Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qalin Qoraal oo hadahalan kore ka daawataan muuqaal baahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo Farxaddu Iib Ma Aha. Dhiganahan Farxaddu Iib Ma Aha waxaa qalankiisa u qaatay oo qoray Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed. Barnaamijkana wuxuu uga qayb gelayaa khadka Skype-ka. Waan uga mahad celinaynaa Cabdikariin waktiga uu noo soo huray iyo ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba buuggan ama dhiganahan in uu barnaamijka usoo diro oo uuna naga ogolaado waktigiisa inuu macnaha noo huro. Cabdixakiin, aan iraahda Cabdikariin, inkastoo laba magaalo aan kala joogno oo waktiyadeena uu kala duwan yahay, annaga duhur ay noo tahay, adiguna kolley barqo ayaa joogtaa. Marka waa kaaga mahad celinaynaa waktigaagii aad adigu aad macnaha naga ogolaatay. Marka bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahay inaan ku bilaabo Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow waa kuma?
Marka hore waan idin salaamayaa, Cabdullaahi iyo bahda noo haysa maanta programka noo xiriirinaysa. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulle Culusow, ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London, gaar ahaan East London. Cabdikariin Cabdulle waa ninkan idin hor fadhiyo. Waxa uu ku dhashay, ku barbaaray, kusoo koray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhigley. Hoose dhexe waxaan kusoo dhigtay dugsiga Wardhigley. Dugsiga sare waxaan ugu soo baxay 15-ka May, School 15 May. Cabdullaahi, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay maadaama maanta aad igu marti qaaday barnaamijkaaga Qalin Qoraal. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Cabdikariin, bal goormaad is ogaatay inaad qoraal noqon karto oo aad wax qori karto?
Runtii markii aan dugsiga hoose dhexe dhiganayay waxaan ahaa dadka saxaafadda aad u jecel in ay wax qoraan, laakiin nasiib uma helin inaan dugsiga aan darajadaas hore usii wato. Waxaan ka mid noqday dadkii ay dagaalada ay ku dhaceen markii ay dugsiga sare dhameeyeen inaan fursad u helin.
Cabdikariinow, qoraannimadu sida Soomaalidu caadadu u ah ama dadka caadada u ah, qofna waxay kusoo gaartaa qaab hidiraac ah oo ama waalidkiis ama ehelkiisa qaar ka mida qoraayaal ahay, ama waa mid asaga laftir ahaantiisa ka bilaabanaysa. Marka adiga qoraannimadu ma qaab waxay kuugu timid oo heredity ah oo dhinaca oo waalidkay kaaga timid, mise waa mid adiga kaa bilaabanaysa?
Cabdullaahi, labadaba waa dhihi karaa, waayo wiilasha iga waaweyn, curadkeena iyo curad ku-xigeenkaba oo aan kala bahnahay, labadaba waxay ahaayeen macallimiin jaamacadda wax ka dhiga. Midna jaamacadda Lafool wax ka dhigayay, midna wuxuu wax ka dhigayay dugsiga sare ee 15 May laftarkiisa aan aniga wax kusoo bartay. Marka 24 saac waxaan ahayn dad qalinka iyo buugga maaragtay ay isu dul yaalaan familkeena.
Dhiganahan aada ugu magac daratay Farxaddu Iib Ma Aha, ma dhiganihii kuugu horreeyey ama buuggii kuugu horreeyey aada qorto, mise waxaa jira buugaag kaloo kaaga horreysay?
Buugga Farxadda Iib Maaha waa buuggii igu horreeyey ee aan soo saaro. Wixii ka horreeyey waxay ahaayeen qormooyin fara badan oo aan ilaa iyo 2015-ka ilaa iyo maaragtay maanta aan wado qormooyin soo baxa bogga Laashin.
Sheekada qofka markuu uu wax qoraayo waa un laba nooc: mid waa mid asaga uu iska sheekaynayo ama mid qof kale uu ka sheekaynayo, ha ahaato sheeko humaaga oo la sameeyey ama sheeko qof ay saaxiibo yihiin ama ay ehel yihiin ku dhacday oo asagu soo minguurina, ama mid asaga ku dhacday. Haddaba sheekadan Farxaddu Iib Ma Aha ma waxay noqonaysaa mid adiga ku taabanaysa, mise waxay noqonaysaa mid qof kale aad ka sheekaynayso?
Cabdullaahi, aalaaba sheekada horta farxad iib maaha, waa curis. Marka koowaad intaas inaan isla garano ayaa wanaagsan. Marka labaad, waxyaabaha aan aniga wax ka qoro waxay u badan yihiin arrimaha bulshada. Qoraaladeyda haddii aad dib u raacdid, ilaa iyo dhowr boqol way gaarayaan qormooyin ah. Haddaad dib u raacda, dhammaan waa arrimaha bulshaday ka hadlayaan. Buuggan waa buug ka mid ah hoga tusaaleynta arrimaha bulshada, gaar ahaan qoysaska isqaba, qoysaska oo maaragtay habnololeedkooda sida ay u kala sarreeyaan iyo sida ay ula falgalaan.
Marka aan fiirino bilowga sheekada oo buuggan dhiganaha Farxaddu Iib Ma Aha, waxay ku furmaysaa waa Raage, oday aada ugu magac dartay. Haddaba Raagahaasi kumuu ahaa? Door nooceesa ayuu ku leeyahay sheekada?
Cabdallow, Raage waa ninka ay sheekada ku socotaba oo jiliinka buugga dham ninka jilaya waa Raage, sababtoo ah Raage wuxuu ku bilaabanayaa buug, inaan buug ka sheekeeya ma rabo. Raage wuxuu ku bilaabanayaa isagoo oo faqiir ah, haddana deriskiisa nin oo Deeq la yidhahdo haddana u samaynaya xoogaa maaragtay in uu caawiyo. Kadibna ninka Raaga ahaa faqiirtinimada markii uu tuuro, sida wuxuu la soo baxayaa dhaqan ka duwan dhaqankiisii hore.
Waa hagaag.
Waxaa dhacaya
Raage, sida aad sheegtaba,
iyo qoyskiisa ay kala
waxaa deris la noqonaya nin hantiile ah oo lagu magacaabo Deeq. Markaasi derisnimadoodii iyo waxyaabihii dhex maray oo deriskaas cusub oo reerka cusub oo hantida leh oo ayagu deris la soo noqday, bal markaa derisnimadaasi Raage ma miduu ku faa'iidayaa mase waa mid uu u darsanaayo? Maxay tahana?
Derisnimada qacda hore waxaa waaye reer Raage way ku farxayaan maaragtay deriskan la soo degay haddana gacanta weyn u geysanaya, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa qoyskoodii farxadda ku noolaa, iska deganaa, iska dhaqnaa, hal mar ayuu wuxuu u kala haadayaa. Marka qoyska wuxuu noqonayaa qoys aan aabba lahayn, oo ninka Raaga la yidhaha kaalintii aabbanimo wuu gabayaa, halka ninka deriskiisa ah ee Deeq uu kaalintii aabbanimo uu iska xijinayo.
Waxaa jira qayb adigu aad ku tilmaantay in Raage iyo Deeq in ay kulmayaan. Marka bal kulankaasi ay Raage iyo Deeq ay yeelanayaan oo Deeqna uu ahaa nin hantiile ah, maxaa markaa uu salka ku haya?
Kulanka Raage iyo Deeq wuxuu salka ku hayay qoyska Deeq. Sida buga ku cadba, xaaska Deeq waxa ay maaragtay maseer weyn ka qaadaysaa qoyska Raage sida ay u faraxsan yihiin, nolosha ay ku jiraan, ayagoo haddana aan wax dhaqaalo haysan. Marka kulankan salka wuxuu ku hayaa qoyska Deeq, waxaan uu rabaa maaragtay inuu xal u helo, oona meesha sheekada ay ka kululaanayso, iska bedelayso.
Waxaa jiray macnaha qayb ka mida buuggaasi oo matalan qaybta afaraad oo kale waxaad ku sheegtay islana roggii Raage. Muxuu ahaa islana roggaasi Raage ku dhacaya ama ku imaanaya?
Ninka la yidhaahdo Raaga markii uu barwaaqoobo oo Ilaahay uu xoolo siiyo, xoolahaas oo marka hore loo soo marsiiyey ninka la yidhaahdo Deeq, waxa uu iloobayaa noloshiisii hore, waxaana uu dhex gelayaa nolol cusub oo hadda iyo kow ah. Waana meesha ay maaragtay ay inta badan ay dadka ku kala haraan.
Sidan tirada badan ee Raage iyo qoyskiisa uu ka hela Deeq, maxay sidee bay ku timid? Maxay tahay hantidaas oo macnaha Deeq uu Raage uu siinayo qoyskiisa?
Markii aan runta usoo degno, Deeq hantida uu siinayo Keliya kama aha caawinaad uu caawinayo ninka la yidhahdo Raage, ee waxa ay tahay in uu xaaskiisa tusiyo ninkan iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo ayaga nolosha ay ku nool yihiin in ay laba qayb kale yihiin. Run ahaantii qoyska ladan ee maaragtay billionaire ama millionaire aan ku tilmaano oo way ka mashquul badan yihiin dadka kale. Marka ninka la yidhaahdo Deeq mar allay markuu arko jawiga sida oo uga qaldamay xaaskiisa in ay maaragtay ay maseer weyn ka qaaday reerkan, ayuu go'aansaday inuu ninkan businesska soo geliyo oo lacag siiyo si oo maaragtay jawiga u bedelmo.
Raage markuu hantida helay kadib, waxaa sheegtay in uu isbedelay oo matalan waxyaabaha isku bedelay waxaa ka mid a waxa Soomaalidu ay u taqaano gododle ama naago kale inuu guursaday. Xaaskiisa Jamaadna arrintaasi bal ogaanshaha iyo qaabkay ku ogaatay iyo gododnimadan macnaha sida ay ku timid.
Ninka la yidhaha Raaga markii Ilaahay uu lacag siiyey oo waxa uu bilaabay in uu noloshii hore ee uu ku noolaa iyo reerkiisii oo ilaabo, kadibna uu samaysto reer cusub, saaxiibo cusub, maxaa la lahaa, asaga dhanba uu galo jawi kale oo jawigiisa hore ahayn, halkaasna uu ku dayaco reerkiisii. Marka xaaskiisa Jamaad mar allaale markay aragto in ninkeedii isbeddel weyn oo ku yimid, dhowr marna ay si hoose iyo si kor ula hadashay, waxa ay go'aansanaysaa in maadaama qof weyn ay tahay, ubad waaweyn Ilaahay oo siiyey, in ay isdejiso, reerkeedana ay iska dhaqato, ilaa ay markii dambe ninka Raaga la yidhaahdo uu soo hoyan waayaba, guriga imaan waayo.
Hagaag. Waxaa jiray macnaha kulan aad sheegtay in labada oday ee Raage iyo Dhiblaawe oo macnaha oo Dhiblaawena uu qaybtan uu soo gelayo qof aad ugu magac tartay. Marka Dhiblaawe iyo Raage kulankoodii muxuu daaranaa, maxaase uga hadlaysaa?
Kuma maqal, inta dambe maan maqal.
Waxaan dhahay waxaa jirtay qayb aad uga hadlayso oday Raage iyo oday aad u magac dartay Dhiblaawe inay kulmeen. Marka bal kulankaasi labadaas Dhiblaawe iyo Raage muxuu ku saabsanaa? Dhiblaawese kaalin noocee ayuu ku leeyahay sheekada?
Ninka la yidhaahdo Raage waa meesha oo maaragtay oo uga bilaabanayso dhibaatada kulanka Dhiblaawe. Dhiblaawe waa nin iska dhalinyaro ah, magaalo kale ku noolaa, xaasi carruur lahaa, carruurtii xaaska ay uga soo carartay, xaaskaas soo carartana oo guursa doono Raage. Dhiblaawe iyo Raage halkaasay maaragtay kulankooda uu ka bilaabanaya isagoo daba socda xaaskiisa.
Qaybta sagaalaad ee buugga ciwaankeeda waxaad ka dhigtay oo aad ku soo qaadatay waayihii Dhiblaawe. Marka Dhiblaawe bal waayihiisaasi maxaad macnaha uu ku saabsanaa?
Ninka la yidhaahdo Dhiblaawe asaga sheekada waxaa waaye horta sideedaba in aan isla fahano ayaa wanaagsan. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad wax dhan waa isku wada hal qayb oo isku xiran oo tilmaamaya in aan farxadda oo ah wax dareen ah aanaan la iibsan karin. Marka ninka la yidhaahdo Dhiblaawe waxa uu ku dhashay tuulo yar. Marka asal ahaantiisii reerka uu ka yimid ayay qaybtaas ka sheekeynaysaa, meesha oo maarata ka soo jeedo.
Marba haddii farxaddii shalay ay ku sugnaayeen reer Raage Uu burburinteedii uu sabab u ahaa ninkii dhaqaalaha lahaa Deeq, lacagtii uu siiyey, taasna ay keentay in macnaha isbeddel weyn uu ku dhaco Oday Raage, taasoo ah ubuucda buugga sheekadiisa ama halka magaca buugga uu ka soo baxayo. Marka Cabdikariinow, wax walbana waxay leeyihiin halqabsi. Marka maadaama dalkana aad in muddo ah ka maqnayd, marka arrimaha bulshadana inta badan ay tahay waxyaabaha adiga focuska ama aad diiradda ay kuu saaran tahay, marka isqabadsiinta macnaha waxyaabaha aad rabto inaad ku bandhigto oo farxaddu iimaha aad rabto dadku inay fahmaan ama dadku inay qaataan ama dadku inay ka dhaadhacdo oo buugga aad asal ahaanna aad u soo saartay, bal faahfaahin naga siiya.
Cabdullaahi, runtii waa arrin u baahan in la dul istaago. Qofka bini aadanka ah, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qofka bini aadanka ah sideedaba qalad wuu ka dhici karaa. Qofka marka uu qalad ka dhaco, hadda sida Raaga camal, qalad ka dhaca wuxuu ahaa in markii hantida oo helay oo reerkiisi iloobay, adduunyo kale iyo tumasha iyo iska dabwareeg uu galay. Kadibna markii xaaja xumaatay oo ka toobad keena, ka soo laabtay wixii hore oo sameeyey, gafafkii dhammaay oo gadaal uga noqday. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay, maadaama annaga aadana aan nahay, qaladna uusan naga dhammaanin, haddana in aad garowshiye ka bixisid qaladkaaga ooda ku adkaysan. Inta badan dadkeenna gaf marka ka dhaco, waxaad moodaa in la yidhaahdaa gafkan aad qiratid bis waayo, waa kuu dhammaatay. Laakiin garowshiyaha waa muhiim. Ninka la yidhaahdo Deeq hantida uma siinin ninkan inuu reerkiisa ku burburiyo ama reerkiisa ku dhisto. Macnaha waxa uu rabay uun in uu tusiyo kala duwanaanshaha labada reer, in ay xaaskiisa ogaato. Markii aan usoo naqano buugga magaciisa ee ah farxadda inaan la iibsan karin, horta farxadda iyo murugada iyo waa dareen. Qof maanta waad u samayn kartaa in aad maaragtay aad siisid farxad, inaad u gadid adiga jeebkaaga, laakiin adiga farxad intaad dukaanka tagtid ma ka soo iibsan kartid, ilaan wuxuu ma ahaayeen wax oo dukaan yaalla eh. Marka ka bulsho ahaan sheekadan waxaan ugu soo gudbiyey in ay kaga faa'iidaystaan in isbeddelka waayuhu uu yahay furaha nolosha. Markii noloshaas ay wax iska beddelaan, in aysan dadnimadaadii la bedelmin. Dadnimadaada iyo damiirkaaga waa in ay meel haystaan, ay joogaan. Laakiin maalintaa dhaqaale heshana, haddii aad maaragtay aad sanka ka hadasho, maalintii oo aad maaragtay waxweydana ay gacanta ku taagnaato, ma tihid qof oo dhammaystiran oo jira. Cabdullaahi, waa ku soo celisaa.
Marka Cabdikariinow, marka aad fiiriso, Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo socda, biyo fadhiya, biyo socda macnaha ayaa dareeriya. Marka aad fiiriso dalkeena muddo dhowr iyo 30 sano ah, burburkii dowladda wixii ka dambeeyey, weli haykalkii dowladnimo ama bulshada Soomaaliyeed wadadii la rabay ma aysan qaadin, oo qoqob iyo waxaa jira kala shaki iyo waxyaabo badanaa jira. Ma is leedahayba sheekadan farxaddu iib ma aha, ama qofku in markii haddii uu wax ka dhaca ama ay laba qof ay wax dhex marto, in laysu tanaasulo, laysu soo laabto, wixii dhex marana la iloobo? Sheekada laftirkeedaba xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiintaba ha u badnaadeen, isu soo noqosho la-aanta iyo tanasul la-aanta meesha ka jirtaay iyo isu garaabidda ayay laftirkeedaba waa qayb bidhaabinaysa ama fariin u diraysa waxgaradka ama hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, waa sax, waa run, waxay diraysaa fariin in Qofka walaalkiisa ama wax ay kala dhexeeyaan, haddii ay isu tanaasulaan, meeshaas inuu wanaag badan ka dhalanayo waa wax xaqiiq ah. Laakiin taa cagsigeeda waayahan waxaa nagu badan anigay ugu fiican tahay wax la yidhaahdo. Marka haddii la heli lahaa dadka inay isu tanaasulaan, iscafiyaan, isu laabfurmaan, wax badan ayaa maaragtay iska keen bedeli lahaa dal ahaan, dad ahaan. Haddii aan dhanka siyaasadda xoogaa yar aan ku durko, dadkeena meesha ay dhibaatada ka haysato waxaa waaye jiilka soo koraayo wuxuu ku daysadaa jiilkii ka horreeyey. Maanta jiilka joogo waa jiil la yidhaahda maxaan cunaa. Marka jiilka soo socda wuxuu naqanayaan marka yaan cunaa naqanayaa, wax laga sugayaa iska yar. Laakiin jiilka maanta jooga haddii ay isbeddel la yimaadaan, isu tanaasulaan, ay yidhaahdaan war maxaan cunnaa, dalka waa naga badan yahay, aan wada cunno, dhibaatada way yaraan lahayd. Dadka soo korayana waxay ku kori lahaayeen nolol ka duwan tii aan soo dhaafnay 33dii sano ee lasoo dhaafay ee maaragtay dhibaatada badneed la wada og yahay wixii naga soo maray.
Okay, waa hagaag. Markaan buugga gudihiisa kusoo laabto, Cabdikariinow, waxaan ku arkay ciwaan aad leedahay oo xiise gaara lahaa, socdaalkii jasiiradda jiniga. Balse jasiiraddaasi jiniga iyo bal socdaalkaasi muxuu ahaa?
Sheekada jasiiradda wayba dheereed. Buugga markii la tafatirayey, maxaa la dhahaa, buuggan waxaa gacan weyn ka geystay bahda reer Laashin, Dr. Xuseen Cabdille, Xuseen Wadaad, Cabdiraxiim Hiluule Galeer, Bashiir Maxamed Xirsi, Bashiir Cali Xuseen, raggaasaa gacan ku lahaa. Marka qaybtan jasiiradda markii lasoo gaaray way dheereed, way ka saareen qaybihii dambe. Waxay dhaheen waxay noqonaysaa maaragtay buuggan wuu dheeraanayaa, dadkana ma qaadi karaan intaan fariinta ay gudbinayso jasiiradda. Qaybta jasiiradda laftirkeeda waxaa ka muuqdo isu tanaasul, iscaawin iyo gacan isa siin. Ninka oo raaga awowaa, dhiblaawo awowaa u ah, markii oo meeshaas uu ku dhaco, dadka u tegay way soo dhaweynayaan, way baaninayaan isagoo dhaawaca. Markay baaniyaan haddana waxay samaynayaan, maxaa la dhahaa, isheeg, in ay guri u dhisaan oo reer u yeelaan, reer yeelaan. Marka sheekada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay wada tilmaamaysaa in haddii dadku ay isgacan qabtaan farxad lagu wada noolaan karo. Ma garad? Waxaa kaloo jira qaybo kale oo maaragtay dhaqanka bulshadeena tilmaamaya, sida oo gudaha ku jiro inaa aragtay in kalama aqaan, dadka oo faalka iyo khuraafaadka ka daba shaqeeyo. Qayb kamida waaye in aan ku caddaynayo in uusan khuraafaadkan uusan ahayn aayad Qur'aan, ay yihiin wax dadku ay aamineen, loona baahan yahay in maaragtay laiska fogeeyo. Inkastoo sixirka iyo wax ay jiraan, haddana inay aaminto ayaa qalad ah. So waxaa garata maaha, Cabdullahi?
Waxaa ka jira tartankii dabshidka iyo kaalintii Mire. Marka dabshidku waa qayb ka mid a dhaqanka soo jireenka ah oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Ha lagu kala duwanaado gobolada dadku ay kala degaan, oo meel Nayruus ha laga dhaho, meel Sana ha laga dhaho, meel dabshid ha laga dhaho, ha lagu kala duwanaado. Inkastoo taariikh ahaana lagu kala duwan yahay oo halka uu kasoo bilaabmo dabshidkan iyo meesha uu Soomaaliya kasoo galay, caad ahaan meesha uu ka yimid, ha lagu kala duwanaado. Marka bal tartankan muxuu ahaa dabshidkan oo Mire uu ka qayb galayo?
Dabshidka waa qayb kamida dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida goobo badan, sida aad adiga ka dhawaajisay, ayaa maaragta dabshidka oo ka dhacaa. Dhaqamo badan waxaa jiro dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, Annaga waa isnaqaanaa, beelbeela u degnaa. Marka laga soo tago magaalooyinka iyo tuulooyinka, deegaanada kale, dadka deegaanada waxaa waaye dad beela beela u degan, ama ood wadaag ha noqdaano ama maaragtay. Midda ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed in ay hal dun kasoo wada jeedaan. Maanta labadii qof ee Soomaaliya iska hor timaado, waa Soomaalinimada ka sokow, waa ehel iyo qaraabo, xidid iyo xigsiimo, kalama fogo. Marka haddana waxay leeyihiin beel walba dhaqamo ay u gooni ah, sida badgalka, istunka, dabshidka. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye qayb aan dabshidka waxaan usoo geliyey in aan maaragtay xoogaa yara tusiyo dabshidka inuu yahay wax soo jireen ahaa oo ilaa hadda maantana jiro oo dadku ay maaragtay isticmaalaan. Aniga xataa ma aqaano dabshidka goorta uu soo bilowday iyo sida uu ku bilowday, laakiin waxaan aaminsanahay dabshidka in la shido sanadka Islaamku markuu dhalanayo, sida ay dadkan kale ugu dabaaldegaan sanadaha oo normalka miilaadiga, in dabshidka sanadka Islaamka lagu dabaaldego.
Sanadka oo inta badan sanada maalmay leedahay oo laga soo, waxaynu ku beegantahay inta badan bisha Seko ayay ku beegantahay, horaanteeda iyo bilowgeeda hore ayay ku beegantahay. Marka Cabdikariinow, gabagabadii barnaamijka ayaan markaan aan kusii siqaynaa. Marka dhiganahan markii aad soo saartay oo maxaan ku dhahdaa mareegtan reer Laashin madbacadoodina lagu daabacay, rag badan oo qorayaal ah oo magac ku leh dhinaca afka Soomaaligana ay buuggaaga aan ku arkay ay gacan ka geysteen, oo ka mid yahay maxaan ku dhahdaa Bashiir Cali Xuseen, barbaariya Bashiir Cali Xuseen oo ka mid yahay, guddoomiyaha Laashin oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xuseen Wadaad oo ka mid yahay, oo ka mid yahay qoraa abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galeer oo ka mid yahay, oo isaguna bahda Laashana kamida oo ka mid yahay, rag badan ay ka mid yihiin. Iyo buuggii marka saas oo macnaha waqti intaas la geliyey oo galay suuqa, bal dadkii akhristay iyo dadkii arkay kadib maxaa falcelina oo buuggan kaaga soo laabtay?
Cabdullaahi, runtii buugga dad badan ayaa kasoo falceliyey. Waxaa iigu daraa nin oo aan asxaab nahay oo kamid ahaa dadka koowaad ee buugga akhriyey. Wuxuu yidhi buuggan wuxuu geeyey 80-meeyadii iyo 70-meeyadii, waqtiga aan maaragtay adduunka oo different ahaa. Hadda maanta adduunyada waxaa waaye nooc kale waaye. Waqtigaas waxay ahaayeen dadku dad isjecel, isku xiran, isyaqaano, boqolka cidoo kugu xeeran waxaad u taqaanay sida maaragtay aan maanta aniga adiga isu naqaano oo kale. Laakiin maanta halkan aan joogno, qurba ha ahaato ama maaragta dalka gudihiisa ha ahaato, sidii hore la isuma yaqaano. Waxaa laga yaabaa cidda deriska in aadan aqoonin hooyada ama aabbaha ama ilmahooda. Marka wuxuu yidhi waxaan galay xasuus dheer oo maaragtay waayo waayo maaragtay waqtiga aan ardayga ahaa iyo aan soo xasuustay waqtiga aan badda ku dabaalan jiray aan soo xasuustay, waxyaaba badan uu ka hadlay.
Ugu dambeynta, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bahda qoraalkaad ka mid tahay, luqadan ama afka Soomaaliga 1970 iyo dhowrkiyaa la qoray. Wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka waa ay burburtay, qoraal kale looma sameynin. Dhowr iyo 30 sano dalka waa burbursan yahay. Jiil cusub oo nidaamkii asaasiga ahay waxbarashadii annaga aan wax ku soo baranay oo iskuulladii aan ka soo baxno manhajka hagaagsan lahaa aan wax ku soo baran oo manhajyo kala duwan wax ku soo bartay, kuwa aan iskuulo teginoo uun brivaatyaal ama macnaha iskuulo yar yar oo gaar loo wax ka dhigtay, baraha bulshadan waa aragtay sida loo adeegsanayo afka Soomaaliga iyo qaabka dhalinyarada hadda joogta ay u qorayaan. Marka maxay tahay talada aad soo jeedinayso, maadaama bahda qoraalka aad ka mid taho, dadka afka inay u hiiliyaanna aad qayb ka tahay? Maxay tahay talada aad soo jeedinayso?
Cabdullaahi, talada uga habboonaan isleeyahay maanta way isku bedeli karaan dadka maanta hormuudka noo ah, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda.
Federaalka ha ahaado, waxaa habboon in ay xoogga saaraan qoridda farta Soomaaliga. Farta Soomaalida waxaa waaye hadda bahdeena Laashim keliya ma aha, bahyaal kaloo badan ayaa jiro oo sidoo kale si voluntary ah u shaqeeya. Hadda bahda Laashim iyo waxay ka kooban tahay ilaa iyo boqolaal waa gaaraynaa. Qof walba waxa waa si wuxuu u shaqeeyaa mutadawacnimo ah, qof mushaar ku qaata ma jiro. Haddana waxaan xoogga saarnaa in aan afkii ilaalino. Meeshaas waxaa looga baahan yahay dowladda gacan weynaa la dhahay, gacan bira ku qabato. Waxa dhibaatada meesha ay ka jirto waa dhinaca manhajka waxbarashada. Marka waxaan jeclaan lahaa waxbarashada in xoogga la saaro, sababto ah ubadka maanta waa oo soo koraya waa dadkii beri magaaladan dhaxalkeeda la wareegi lahaa. Marka dadkii dhaxalka la wareegi lahaa haddii ay maaragtay afba aqoonin, ama Carabi ku hadlaan ama ay ku hadlaan af Ingiriis oo jajab ah ama wax isku jacfarsan ay ku hadlaan, waxaa imaanaya in afkii uu sidaa usii dabar go'o, u dhammaado. Reality, Cabdullaahi, markii aan u soo degno, marka runta laga hadlayo, ummad marka la rabo in la tirtiro, waxaa lagala dagaalaa dhaqanka iyo afka iyo diinta. So saddexdaba duulaan adagaa ku socdo, laakiin xag Ilaahay ayaan ka noolnahay. Ilaaha noo gargaaray. 30 sano keliya dadka arkaan, laakiin dhibaatadu waa kasii horeysay inta aan sheekii shaahid ku hayno. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu dhibkaa naga saaro, dowlad caadila aan helno oo wax fahanto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow oo ah qoraaga dhiganaha lagu magacaabo Farxaddu Iib Ma Aha, oo toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal igala qaybgalaya, isagoo khadka Skype-ka ee magaalada London uga qaybgalaya. Cabdikariin aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa dadkii berisamaadkii wax ku bartay iskuulkii aan ka soo baxay ee 15-ka May, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinaya Cabdikariin waqtigiisa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.